Cumar bnu Khadaab, Allah ka raali noqdo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu doonay jinaasad lasoo dhigay inuu ku tukado. Asxaabigii sirta nebiga hayee Xudayfatu bnulyamaan radia allaahu canh, oo munaafiqiinta wax badan uu nebigu uga sheegay, ayaa marada dib u soo qabtoo waxau idhi: "Ka joog, innahu min ulaa'ik, kuwiibuu ka mid yahay, iskaga joog." Cumar intuu iskaga jooguu qaatay amarkii iyo tilmaantii ayaa wuxuu ihi: "Ilaahay baan kugu dhaariye, munaafiqiinta aniga miyuu igu daray nebigu?" "Maa kuguma darin," buu ihi, "cid damboon dabadaa taskiyeynayaa ma jirtee, adiga kuguma darin." Haddaba raggii jannada loogu bushaareeyey. Mar labaad xaaskii nebiga Umu Salama, Allah ka raali noqdo, ayaa waxay tidhi: "Nebiga ayaan ka maqlay isagoo le inna min asxaabi man laa yaraanii bacda an ufaariqa. Asxaabtaydan waxaa ka mida cidaan dib ii arki doonin intaan adduunyada ka tegay. Iminka wuu i arkayaa adduunka intaanu wada joogno, laakiin aakhire ima arki doono." Waa dadkii nifaaqu uu la hadhay. Iyadana wuu ku adkeeyaa Cumara, wuxu uhi: "Allaan kugu dhaariye, aniga miyuu kuwaa igu daray?" "Maya, kuguma darin," bay tihi, "cid damboon dabadaa taskiyeynaa ma jire." Laba erayoo isku mida bay dhahay. Mar saddexaad Cumar ibn Khadaab, oo aynu garanayno qiimihiisa iyo fadligiisa iyo khaliifkii labaad ee ummadda islaamka inuu yahay, ayaa wuxuu lahaa: "Akhwafu maa akhaafu calaykum almunaafiqu alcaliim." Ummadiiha waxyaabahan idinku cabsi badnahay waxaa ka mid ah midka munaafiqe aftahanka ama aqoonta leh. Waa afmiishaar mutacalim sheeganayo munaafiqa, kaasaan idinku cabsi badnahoo diin iyo dadba idin dabarogi doona, buu leeyahay Cumar, Allah ka raali noqdo. Xasanulbasri isaguna waxa uu leeyahay: "Maa khaafahu ilaa mu'min walaa aaminahu ilaa munaafiq." Waxa munaafiqnimada la yidhaahdo waxa ka cabsada mu'minka, waxa ka aamin noqdoon iskaba eeginba munaafiq. Munaafiqu munaafiqnimo iskama ilaaliyo, laakiin mu'minku nifaaqa aad buu uga warwaraa. Bukhaari waxaa ku sugan baab buu u baabaystay, baabun khawfi lmu'mini an yaxbata camaluh wa huwa laa yashcur. Wuxuu u baab yahay, buu leeyahay, qofka mu'minka ah inuu camalkiisuba buro isagoo aan isogayn. Markaasuu munaafiqiinta iyo axwaashooda ayuu soo qaatay. Qowlkii Ibnu Abi Mulayka ayuu ku soo daray. Markaa Ibnu Abi Mulayka taabicigaasaa wuxuu leeyahay: "Waxaan soo gaadhay 30 min asaxaaba, asxaabtii nebiga 30 ka mid ah, kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsi, 30 kuba munaafiqnimay uga cabsanaya naftooda. Nin waliba munaafiqnimo ayuu naftiisa uga cabsanaya." Waxay isweydiin leh, innagu munaafiqnimadaa asxaabtu ka cabsadeen iyo khulafadu ma ka cabsanaa talow? Meesha kale-aan baa laga yaabaa inay isqancinay dee oonu leenahay anigu muumin baanay dee, oo salaadood baan tukadaa, miyaan salaadiba iga tagtay? Weligay waan isugu bixiyey, weligay sidanaan ahay. Laa, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Anigunbaa aqaano kaa taqwada leh, waxba haysu kay ammaanina." Nifaaqu waa laba qaybood: annifaaqu alcamali waannifaaqu alcaqadi. Munaafiqnimo xagga caqiidada ah oo qofka gaalnimo u qarsoontao Suuratu Tawbaka ay aada uga sheekaynaysa ah, iyo munaafiqnimo xagga camalka ah oo dhaqanka qofka uu munaafiq ka yahay. Walaa shaka hadduu dayn waayana taweyn bay gaadhsiin karta. Munaafiqnimada xagga dhaqanka ah waa mid inagu badanba, wadaad iyo waranlaba. Aayat lmunaafiqi idaa halaaa: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Munaafiqa calaamadiisu waa saddex buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, riwaayadii kalena afar bay sheegaysa. Markuu sheekaynayo been buu ku daraya, markuu ballan qaado wuu ka baxaya, ma ballankeenii ballankii xagguu maraya, gidaar miidhan baa la isu dhiibaya. Markaasaa wuxuu ku leeya: "Waan kusoo yara haleeli waaye, ma xusuusnay?" "Waan xusuusnaa." "Haddaa maxaad ku maqnaatay?" Marka la aaminana wuu khiyaamaynaya, dadkiiba ammaanadii way yarta. Wa idaa khaasama fajara, markuu doodayana tiisaa u cad oo diin ummadooda iyo dan ummadeeda tiisunbuu ku doodaya. Munaafiqnimada noocaasa khatartaasay leedahay. Waxaa jira hunaaka maa yusamaa binnifaaq almucaasir aw almunaafiq almucaasir. Munaafiq mucaasiraa jira iyo nifaaq casriya hadda oo noocii hore shabahaya oo eg.
Nin ka mida gaaladii Maraykan ee kornayladii weeraray berigii 93-kii Xamar ayaa nin baa la hadlay. Maantadanaan akhriyay maqaalka. Wuxu uhi, maxaa la idinka adkaaday berigaa Xamar tagteen? Dadkii faraha madhnaa ee halkaa joogay, ciidamadiinnii kobraha ahaa ama sida raha u boodi jiray, maxay u liqeen? Wuxuu ihi, laysa hunaaka muthaqafiin. Halkaa waxaan joogin buu ihi nooca loo yaqaano muthaqafiinta, noocii aqoon-yahanka halkaa may joogin buu ihi, reer miyi baa misalay iyo dad caadi ah. Macnaheedu waxa weeye muthaqafka uu sheegaya waa munaafiq. Noocaanu soo riminay ee irbadda ku soo dhufannay hadday halkaa joogi lahaayeen namay eryadeen oo namay taataabteenoo wayna afgaran lahaayeen. Rubuc qarni kadib ayaa haddana berigii dhaween markii Afghanistan laga soo saaray ayaa nin kaleoo kornaylada ka mida ama jananadii ciidanka ayaa la weydiiye. Wuxuu idhi, waxaa halkaa naga soo saaray buuhi dad Maraykanka yaqaanaan joogin. Bal labada ereysay isu shabahayaan, waa rubco qarni kadib, dad Maraykanka yaqaana iyo haybadda uu leeyahy iyo ilbaxnimadiisa dadaanaan isgaranayn baanu ishello, markaasayna soo eriyeen buui. Haddayna garan lahaayeen waanu isfahmi lahayn buui. Markaa dad badan baa iska tukanayo safka kugula jira, wuxuu dafirayaa aayadaha Ilaahay, wuxuu ka hor imanayaa wax badan oo caqiidada ka mid ah, diintii Ilaahay buu ku dheeldheelaya. Waxaa la yidhaahda nifaaqu ama munaafiqnimada suuraddu ay ka sheekaynaysa dhinacyo badan buu noqdaa, kii caqiidada iyo kii cibaadada iyo kii akhlaaqda iyo kii ijtimaaciga. Nifaaq caqadi ay suuraddu ka warramaysaa. Munaafiqnimo xagga caqiidada waa qofkii oo shakisan, waa qofkii oo qalbigiisa marad uu ku jiro, shaki baa ku jira, yastahzi biddiin, diintu ku dheeldheelaya. Aayaddan aynu maqlayna waxay leedahay marka nimankan la yidhaahdo maxaa waxaan u samaysee, siduu asxaabigu soo wariyey, qul abillaahi wa aayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa marka la weydiiye la maxaa hadalkaa u tidhahdeen, hadalkaa u tidhahdeen, waxay yidhahen innamaa kunaa nakhuudu wa nalcab, iska kaftan bay ahayd. Ma hadal buu kuu keenay ninkaa yari? Kaftan bay dee nebi Alla ahay. Kaftanka miyaa hadalka lagu daraa? Ilaahayna wuxuu leeyahay ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadiisiiba aflagaadaysana ku dheeldheesheen, waxbaha cudurdaaranina, waa gaalowdeen. Nifaaqulcasri waxaa ka mida qof aqoon-yahan sheeganaya intuu soo fadhiista inuu idhaahdo war waxaanaad dumarka ku dadaysaan iyo taandhadana u gelinaysaan ka daaya, waa dhaqan carbeed. Adeer karaamadii dumarkaa meel kaga dhacdeen, dhaxalkiina waa ku yarayseen, taandhana waa u geliseen. Wuu iska sii jeesanayaa, salaadiisaabuu iska wadanaya. Nin baa maalin ii sheegaya, wuxuu uhi ninkii hebele aqoon-yahanka sheeganayay maalin dhoweyd baan ka warramay buuhi Kacbada iyo dawaafkeeda iyo khushuucdeeda iyo me waxaan ka warramay buuhi nimankan Hinduuska ah iyo dhagaxaanta ay caabudaan iyo waxaa. Markaasuu igu yidhi, soo idinkuba dhagaxaan yar ku warwareega, hadda waanu tukanayaa Kacbadu sheegaya, maxaad Hinduuska ula yaabaysaa buuhi, idinka laftiinu dhagax yaroo halkana baa ku warwareegta, hadda muslimkiina uu ka mid yahay uu kugu ag tukanaya. Qayb baa ka mida Ilaahay itusoo itaabsii leh, waa nifaaqa casriga, haddana waa kula tukanaya. Waxay ka hor imanayaan ribadii Ilaahay oo xaaraantinimeeyey, sidii Yuhuudduba ay u idhaahdeen inama albaycu mithlu riba. Kaasaa waxay ku leeyihin dhaqaaladan ma soconayo faa'iido la'aanti. Baasha ribada la yidhaahdo waa faa'iidada ijtimaaciga casriga ah. Dowladna waynu dhisaynaa baa leedahay, waanaynu horu maraynaa, ribadana waa xaaraantinimaynaysaa. War ma annagaa xaaraantinimayna mise Ilaahay? Waxaasoo midhan oo la daldalaya waxa odhanayay ka soo kabacayaan dad Islaam sheeganaya oo dee kula cibaadaysanaya. Marka nifaaqa casrigii noocyadiisu aad bay u badan yihiin. Baabkaasi aad buu u dheeriye, mana jecli inaan dheereeyo. Waxaynu arki doonnaa iyagoo cibaadada ku ciyaaraya. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda waxay imanayaan iyagoo caajisiin oo cagajiidaya. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaadu dhadhan uma leh. Masjid baabay dhiseenba ay leeyihiin maxaa kaa ka doonaysaa nebiga kan badee ku tukada. Basaasiintiina way ku soo ururinayaan, waxay leeyihiin kabaradda ugu rag Nebi Maxamed Masjidu Diraar. Waynu dhegaysan doonaa. Markaa sidaasoo kale akhlaaqda ina ugu ciyaaraan. Bal aayaadka waxaad dhegaysataa inta jeer ay walle marayaan, ay dhaar nebiga u marayaan beena sala allahu calayh wasalam. Intaynu dhaar beena maraynaa, mid baa kursiga sii fuulaya, wuxuu leeyahy iska kan kitaabka waxaa igu wallaaya dalkiiyo diintiiyo dadkaba inaan u daacadahay, intabana wuu liqaya. Waa nifaaqii casriga ahaa. Mid kalea wuxuu leeyahay yaa loo gubtaa adeer, annaga shilin unbaa ii daran, anaa markhaati beena kuu furiye, balkeen kitaabka wuxuu ku dhaaranayaa waxaanu ogeyn. Waa nifaaqi.